Shirkan oo ahaa kii lixaad ee golaha dhexe xisbiga UCID waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka. Ugu horreyn waxay ergada golaha dhexe u doorteen Siciid Cumar Axmed inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, halka sidoo kale xogayaha golaha dhexe xisbiga UCID loo doortay Maxamed Cali Madoobe Jiir. Intaasi kadib waxaa la gudagalay ansixinta musharaxiinta u tartamaya jegada musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID oo ay u kala tartamayeen guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Jaamac Cabdi, waxaana cod aqlabiyada ku guulaystay Faysal Cali Waraabe oo noqday markii saddexaad inuu xisbiga UCID u ahaado musharaxa jegada madaxweyne, iyadoo sida xeerka xisbiga UCID dhigayo in ku-xigeenkiisa uu soo dooran doono muddo 45 cisho gudahooda. Guddoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe oo gunaanadkii shirkaasi ka hadlay ayaa khudbad dheer oo halkaasi ka soo jeediyey waxa uu ku faahfaahiyey waxqabadka uu ku tala jiro inuu dalka ku soo kordhiyo haddii uu ku guulaysto doorashada madaxweyne ee ka dhici doonta horaanta sanadka 2017-ka. Waxaana khudbaddii guddoomiye Faysal Cali Waraabe hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, horta marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad idinku bishaareynaya marka u horeysa maanta saaka inay hadashay guddidii diiwaangelintu oo ay halkaa ku sheegtay shirkeennii aan caadiga ahayn, kongareskeennii, shirweynaheennii shalayto inuu ahaa shir sharci ku taagan, xalaalna ahaa, halkaasna uu ku dhammaaday khilaafkii iyo aflagaadadii UCID loo geysan jiray way dhammaatay. Taasi waa bishaaro wanaagsan, waanan u mahadnaqaynaa guddida diiwaangelinta oo mahadnaqaynaa. Walaalayaal, anugu halkan aad baan idinku mahadnaya dadku foodkaysiiyey iyo kuwa iga footeeyeyba, waa dimuqraadiyadday ka mid tahay. Anugu walaalayaal halkan waxaan u imid Somaliland waxay ahayd inaan dalkeena dal qurux badan ka dhignahayn. Dhibaato badan way iga soo gaadhay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin qofku hadduu qasdi leeyahay, uu ujeedo leeyahay, ma aha inuu damqado. Wixii aan dembi lahaana waxaa iga maydhay Caliguray oo baryaha oo dhan un aniga iga sheegeynayey ayaa horta dembigaygii la wareegay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaa waxay yidhahdaa walaalayaal, waxaan jeclahay inaan idin sheego siyaasadeenna xusbiga. Innagu walaalayaal siyaasaddeena waxay noqonaysaa kow inaan diiradda saarno inuu ictiraaf helo ayaanu jeclaan insha Allahu tacaala. Ictiraafka waxyaalaha lagu helo waxaa ka koowa oon ku dhaqaaqi doona insha Allahu tacaala in dadkeenna horta la mideeyo oo noqono ummad keliya oo wax wada doonata oo wanaag ka shaqaysa, xumaanta iska nahidaan doonaan samayno.